Waxaan jeclaysiin lahaa inaan ogeysiiyo dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool qaaradda Amerika in ay noo joogaan halkan cariga Maraykanka culummo Soomaaliyeed iyo culummo Carbeedba oo ah culummo Ilaahay diintiisa u hilinaysa oo u gargaaraysa oo xaqa faafinaysa, oo uuna ka mid yahay walaalkeen Sheekh Cabdulqaadir Cukaasha oo nooga yimid Nairobi, oo aad kulligiin garanaysaan, kana mid ah culummada ama ducaadda Soomaaliyeed ee diintan u soo halgamay. Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Halkan waa inoogu imaanayaan. Meelaha ay joogeen baryahakan waxaa ka mid ahaa magaalada Minneapolis, Nashville waa tegayeen ayadana, Columbusna waxay ku soo aadan yihiin 20-ka ilaa 21-ka. Waxay nala joogayaan taqriiban muddo 2 usbuuc ah. Howlal ayaa la karayn doonaa insha Allahu tacaala. Dadweynuhu waa inay ka soo qayb galaan Masjid Asaxaaba iyo Masjid Alqur'aan Wasunna and Islamic Society of Ohio oo aan anigu imaamkiisa ahayna. Insha Allahu tacaala culimmadu waxay ku qaban doonaan dowro muhiima insha Allahu tacaala. Walaalayaal, intaas kabacdi waad ogsoon tihiin dhibaatada ummaddii Islaamka maantay ku dhacday, rafaadka, qaxa, gaajada, cabsida, walwalka, walbahaarka, cudurrada, jaahil, waxaas haysta waad la socotaan walaalayaal. Waxaasoo dhanna walaal, waxaasna waxaa keenay walaalayaal waa dunuubteenna iyo macaasideenna ayaa keentay walaalayaal, iyo diintii Alle aan ka fogaanay, sida Allaba uu yidhi: "Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kathiir." Wax kasta oo inku dhaca, musiibo kastoo inku dhacda, gaajo iyo oon iyo rafaad iyo cabsi iyo walwal iyo walbahaar iyo balaayo laydinku salido iyo abaaro iyo colaad joogto ah, waxa weeyaan waa dunuubtiinnii iyo wax aad galabsateen. Ilaahayna in badan buu inka cafiyaa. Ilaahayna in badan buu kitaabkiisa noogu caddeeyey ummadihii annaga naga horreeyey iyo sidii Ilaahay subxaana wa tacaala ay u inkireen oo u diideen ilaahnimadiisii iyo inuu yahay kan keliya oo xaqa uu leh, iyo sidii Alle subxaana wa tacaala u badbaadiyey intii mu'miniintahayd ee rumaysay xaqa oo u hilisay oo taageertay xaqa iyo nebiyaalkii iyo rasuuladii Ilaahay subxaana wa tacaala u soo diray. Ilaahayna u halaagay intii xaqa beenisay oo la dirirtay oo colaadda ku qaaday oo la colaytantay nebiyaalkii iyo rasuuladii iyo mu'miniintii Ilaahay kitaabkiisa iyo xaqiisa raacday. Ilaahay marka walaalayaal waxyaalahaas ciyaar nooguma sheegayo. Qowmu Nuux Ilaahay waa halaagay, qowmu Caad, qowmu Thamuud, qowmu Shucayb, reer Luud ood garanaysaa, nimankii saxaradii fadarada maaragtay ku noolaa waad garanaysaan. Muuse Ilaahay uu soo diray Fircoon, ninkii daaqiga ahaa oo xadgudbay oo kibray oo ilaahnimada sheegtay oo ummaddii Ilaahay ee mu'miniinta ahaa cabsida iyo cagatuulaynta ku hayay. Waad garanaysaan Ilaahay subxaana wa tacaala sidii u halaagay Ilaahay subxaana wa tacaala, iyo Ilaahay ciribtii fiicnayd inuu siiyey Nabiyullaahi Muusa iyo mu'miniintii tabarta yareyd ee rumaysay. Nebi Ciise waad garanaysaan iyo xawaariyiintii rumaysay iyo kuwii beeniyey, iyo sidii Ciise uga dalbaday inay xaqa iyo tawxiidka iyo maaragtay diinta xaqa ay u hiliyaan, iyo sidii ay laba kooxood u noqdeen. Fa aamanat taa'ifatu min bani Israa'iila wa kafarat taa'ifa. Qaarna xaqii bay diideen oo la dirireen oo la collaytameen, oo nebigii Ilaahay u soo diray oo Ciise ahaabay magacyo u bixiyeen oo magacyo xun ku sheegeen, oo hooyadiis Maryama oo Ilaahay uu Qur-aankiisa ku ammaanay, Suuratu Maryama iyo suurado badan oo Qur-aankaba ka mid a, magaceedana suurad dhan loogu magac daray, "Wa Maryama bnata Cimraana alatii axsanat farjaha", ay xumaan ku sheegeen, inankeediina ay xumaan ku sheegeen, bal ay ku sheegeen inuu yahay Ilaahay ama uu yahay saddex ilaah midkood ama wiilkii Ilaahay, walciyaadu billaah. Deedna Ilaahay Nebi Moxamed subxaana wa tacaala walaalayaal waa kii soo diray caalamkan oo mugdi ku sugan oo jahli ku sugan oo burbur iyo baaba ku sugan, oo midka xoogga weyni uu maaragtay midka daciifka ee tabarta yar ku tunto, oo midka maaragtay taajirka oo xoolaha leh ka faqiirka ah uusan aqoonin, oo qaraabo iyo rixim iyo ehel iyo maaragtay waalid aan la aqoonin, bal ay guursan jireen xaasaska aabbayaalkood iyo riximkooda iyo imtala maxaarimtooda ay guursan jireen. Aad garanaysaan inay caabudi jireen maaragtay ilaahyo kala duwan, qaarkood ay caabudi jireen maaragtay macmacaanka iyo timirta, sidii Cumar bin Khataab waad garanaysaan, waa kii ilaha mar waan yaabaa oo Ilaahay aan caabudaya waxaan ka samaystay timir, markaan gaajoodayna waa cunay. Gabdhaha ay aasi jireen waad garanaysaan walaalayaal.
Waida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat. Waxay ahaayeen marka ay haddii Ilaahay ku idmahayo safrayaan, afar dhagax bay qaadan jireen, saad ogsoontihiinba walaalayaal. Markaasay markay meel degaan, saddexna dheriga ayay saaran jireen oo cuntaday ku karsan jireen, midna way caabudi jireen oo ilaah ay caabudaan bay ka dhigan jireen. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaasna waxaa ugu horreeyey qoom Nuux oo aad garanaysaan, oo ahaa niman iyaguna sidaasoo kale yacni caabuda awliyada iyo saalixiinta iyo maaragtay bay caabudi jireen, oo waa kii Ilaahay Qur'aankiisa ku yidhi: wa qaaluu laa tadarunna aalihatakum, waa ku ilaha ilaahyadiina ha ka tegina, walaa tadarunna waddan walaa suwaacan, ilaaha waddan iyo ilaaha suwaac ha ka tegina, wayaquutha wayacuuq, yaquuth iyo yacuuq ha ka tegina, wanasra. Waxay ahaayeen magacyo niman maaragtay saalixiin oo awliya ah bay ahaayeen, oo markii maaragtay xilligii Nebi Nuux joogay oo noolaa, markii ay dhinteenna jiilkii xilligaas joogay baa taalooyin u dhisay. Markaasay waxay dhaheen: taalooyinkan baan u dhisaynaa si aan u xasuusanno taariikhdoodii iyo nashaadkoodii iyo firfircoonaantoodii si aan u xasuusanno. Ka bacdina walaalayaal, waa jiilkaas waa baabi'een oo waa dhinteen oo cilmigii iyo aqoontii waa lumeen, jaahilnimo ayaa faaftay. Markaas ayay waxay dhaheen taalooyinkan aabbayaalkayo iyo istirkayo waxay u dhiseen wax kale ma ahayne, waxay ahayn ilaahyo, saasay ku caabudeen. Marka Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam walaalayaal, waa kii markii uu soo diray oo iftiin iyo nuur caalamkan u ahaa, waa kii joogay magaalada Maka oo ku lahaa: quluu laa ilaaha ila allahu tuflixu, wardhaha laa ilaaha ila allaahu aad liibaanteen. Wax kale nebigeennu uma bilaabin, wax kale uma sheegin, siyaasad ugama bilaabin, baarlamaano iyo intikhaamaad iyo maaragta ugama bilaabin, xukaamta oo lala diriro kuma bilaabin, haddii Ilaahay ku idmahayo ikhtiyaalaad iyo shirqoollo maaragtay iyo afduub kuma uusan bilaabin. Nebigeennu sala allahu calayhi wasalam waxa uu ka bilaabay dacwadiisii waxay ahayd dacwadii nebiyaalka ayay ahayd, wax kale ma ahayn. Dacwadii nebiyaalkuna waxay ahayd in dadka iyo Ilaahay la isku xiro, in dadka iyo Allah la isbaro, in dadka iyo rasuulka Ilaahay u soo diro la isbaro, in dadka iyo xaqa iyo tawxiidka iyo diinta islaamka la isbaro. Wax kale maahayn walaalayaal. Saas awgeed baa nebigu wuxuu lahaa: quluu laa ilaaha ila allahu tuflixu, wardhaha laa ilaaha ila allaahu aad liibaanteene, aad guulaysateene, aad muraadkiinna gaarteene, aad waxaad ka cabsanaysaan ka badbaadeene, dhaha laa ilaaha ila allah. Laa ilaaha ila allaahu waa manhaju alambiyaai fi dacwati ila Allahi walaalayaal. Nebiyaalka o dhan saasay dadka ugu yeerayeen. Wamaa arsalna, Ilahay wuxuu yidhi: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ila nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ila ana facbuduun. Nebi Muxamedow, adiga hortaa rasuul maana soo dirin, ilaa haddaan soo dirnayna wuxuu lahaa oo dadka u sheegayey laa ilaaha ila allah. Dad yow dhaha laa ilaaha ila allahu, maxaa yeele Ilaahayna caabuda, saasay lahaayeen walaalayaal, wax kale maysan lahayn. Oo nabigeenu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: afdalu maa qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila allah. Aniga iyo nebiyaalkii ugu horreeyey waxa ugu fiican ama waxa ugu fadli badan oo ay sheegaan wuxuu ahaa laa ilaaha ila allah. Laa ilaaha ila allahu darteed baa walaalayaal Ilaahay ciraryaalka u dhisay. Laa ilaaha ila allahu darteed baa walaalayaal Ilaahay dhulkaas weyn Ilaahay u dhisay. Laa ilaaha ila allahu darteed baa Ilaahay badaha u dhisay walaalayaal. Laa ilaaha ila allahu darteed baa Ilaahay janno iyo naar u abuuray, oo ciddii rumaysa laa ilaaha ila allahu jannay gelaysaa, ciddii beenaysa laa ilaaha ila allahuna naar bay gelaysaa walaalayaal. Laa ilaaha ila allahu darteed baa Ilaahay rasuullada walaalayaal u soo diray. Laa ilaaha ila allahu darteed baa Ilaahay kutubta u soo dejiyey, Zabuur oo Nebi Daa'uud la siiyey, iyo Towraad oo Nebi Muuse la siiyey, iyo Injiil oo Nebi Ciise Ilaahay siiyey, iyo Furqaan ama Qur'aankan oo kitaabkii ugu dambeeyey ee xaqa ahaa Ilaahay maaragtay yacni ku khatimay kutubtii ah dartood waxaa loo soo dejiyey laa ilaaha ila allahu darteed baa loo soo dejiyey. Laa ilaaha ila allahu darteed bay walaalayaal dadku u kala baxeen laba kooxood, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Kuwo ahlu janno ah oo liibaanay oo maaragtay barwaaqo waxaan ili arag, waxaan dhagi maqlin, waxaan maaragtay qalbi aadana ku soo dhicin bay helayaan, gobiyo khamraa, kuwa caanaa, kuwa malaba, gabdha xurulcayna, nolol maaragtay aan laga dhimanaynin, dhallinyaranimo aan gabow lahayn, caafimaad aan cudur lahayn. Waxaas iyo barwaaqadaas waxaa laga helaa janno walaalayaal aan laga geeriyoonayn. Laa yaduuquuna fiiha almowta ila almowtata aluulaa wawaqaahum rabbuhum cadaaba aljaxiim.
Walaalayaal, laa ilaaha ila Allahu darteed baa maalinta qiyaame dadka loo soo istaajinaya oo Ilaahay hortiisa xisaabta loo istaagaya. Laa ilaaha ila Allahu darteed baa miisaanka loo dhigayaa. Marka qofkii camalkiisi uu culays noqdo, wanaaggiisa iyo khayrkiisa ay bataan oo cuslaado, jannuu gelaya. Faman haqulat mawaasiinuhu faama man haqulat mawaasiinuhu fahuwa fii ciishatin raadiya, wa ama man khafat mawaasiinuhu fa ummuhu haawiya. Walaalayaal, laa ilaaha ila Allahu abaalkeedu, walaalayaal, waa wen yahay, waa janno. Hal jazaau lixsaan ila alixsaan. Cabdullaahi ibnu Cabaas wuxuu leeyahay, abaalmarinta qofkii dhaha laa ilaaha ila Allahu abaalkiisu ma waxaan ahayn baa janno. Walaalayaal, laa ilaaha ila Allahu waa waxa ugu horreeya oo qofka waajibka ku ah, maaragtay, oo aad garanaysaan arkaanulislaam ee shanta ah. Waxa ugu horreeya shahaadateynka ugu horreeya, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullahi baa ugu horreysa. Walaalayaal, laa ilaaha ila Allah qofka marka hadalkiisa ugu dambeeya, markuu dhimanayo qofku, hadalkiisa ugu dambeeya qofku yahay laa ilaaha ila Allah, walaalayaal, jannuu gelayaa, sida uu yidhi nabigeenu sala Allahu alayh wasalam: man kana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljannata, ayuu yidhi nabigeenu sala Allahu alayhi wala aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalayaal, laa ilaaha ila Allahu macnaheedu muxuu yahay? Walaalayaal, maanta waxaad arkaysaa in badan oo muslimiinta ka mida way leeyihiin laa ilaaha ila Allah, laakiin ma garanayaan macnaheedii, ma yaqaanaan. Wuxuu leeyahay dadkan ka maqlay, sidii dameeridhaan raacday oo kale ayuu iska yahay. Walaalayaal, ma yaqaana macnaheedii. Ogowne, qofka muslimka ahow, haddaadan hadeertaan baran macnaha laa ilaaha ila Allahu, qabriga ku anfici mayso, waxna kuu tari mayso. Maxaa yeelay qabriga saddex su'aalood baa lagu weydiinayaa: man rabbuka, Rabbigaa waa kee? Man nabiyuka, nebigaagu waa kee? Maa diinuka, diintaadu waa tee? Laguma weydiinayo xoolo meeqa ah ayaad lahayd, laguma weydiinayo. Lagu dhihi maayo ma waxaad ahayd Talyaani iyo Faransiis iyo Amerikaan iyo Soomaali iyo madow iyo caddaan. Ilaahay waxaas ma fiiriyo, walaalayaal. Ina Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay ma fiirinayo suuraddaada, kan baa dheer oo dhuubanoo jannuu gelayaa, kanaa gaabanoo foolxun naar buu gelayaa, kanaa maaragtay qurux badanoo jannuu gelayaa, kanaa foolxun naar buu gelayaa, ma ahin, kanaa hodanoo taajira jannuu gelayaa, kanaa faqiiroo naar buu gelayaa. Ilaahay waxaas ma fiiriyo. Kanaa caafimaad qaba jannuu gelayaa, kanaa cudur qaba naar buu gelayaa. Walaalayaal, waxaas Ilaahay ma fiiriya. Qalbigaaga waxa ku jira hadeertaan iyo wuxuu fiirinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyo wuxuu fiirinayaa camalkaaga weeyaan. Janno iyo naarne waxa hadda uurkaaga ku jira ayay ku xiran yihiin. Oo haddii khayr ka buuxo qalbigaaga, haddii laa ilaaha ila Allahu macnaheedii iyo fahamkeedii iyo jacaylkeedii uurkaaga ka buuxo, jannaad ku gelaysaa. Haddii waxaan waxaas ahayn ku jiraan qalbigaaga iyo xumaan iyo nacayb aad laa ilaaha ila Allahu nacab tahayne, naar baad gelaysaa. Yowma tubla asaraa'ir, ay tukhtabaru saraa'ir, sirtaadii baa lasoo bandhigayaa maalinta qiyaame. Anigu waxa uurkaaga ku jira ma ogi, adiguna waxa uurkayga ku jira ma ogid, Ilaahay baa og. Qul in tukfuu ma fii suduurikum aw tubduuh yaclamuhu Allah. Haddaad ku dheh Muxamedow sala Allahu calayh wasalam, haddaad qarisaan iyo haddaad muujisaan waxa uurkiina ku jira, kolley iyo kolleyba Alla waa og yahay. Marka waxa ku anfacaya, walaalle, waa laa ilaaha ila Allah. Macnaheedu waa maxay marka, walaalle? Si laa ilaaha ila Allahu ay kuu anfacdo oo aad janno ugu gashid oo qabriga, cadaabulqabriga aad uga badbaadid, waa maxay macnaheedu? Maa macnaa laa ilaaha ila Allah? Macnaheedu waa sahal, walaalle, ay laa macbuuda bixaqin ila Allah, wagayru Allahi in cubida fabibaatil. Macnaheedu waxaa weeyaan cid xaq u leh in la caabudo ma jirto, Allah mooye. Cid kale oo xaq u leh in la caabudaayi ma jirto. Allah mooye cid kale oo xaq u leh in la caabudaayi ma jirto. Allah cid aan ahayn haddii la caabudone waa baatil iyo waxba kama jiraan. Ilaahay ka sokow haddii Nebi Ciise la caabudo waa baatil iyo waxba kama jiraan. Ilaahay ka sokow haddii Buudo iyo la caabudo waa baatil iyo waxba kama jiraan. Ilaahay ka sokow haddii Cusayr la caabudo waa baatil iyo waxba kama jiraan. Ilaahay ka sokow haddii asnaamta iyo dhagaxyada la caabudo waa baatil iyo waxba kama jiraan. Ilaahay ka sokow haddii qabuuraha iyo awliyada iyo saalixiinta iyo dhirta la caabudo waa baatil iyo waxba kama jiraan. Ogaada, laa macbuuda bixaqin ila Allah. Allah mooye cid kale oo xaq u leh in la caabudaay ma jirto. Wagayru Allahi in cubida fabibaatil. Ilaahay cid ka soo hartay haddii la caabudone waa baatil, waa waxba kama jiraan. Walaalayaal, Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala, daliisheedu waatana: faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Baro Ogsoonow oo aqoon u yeela Nebi Muxamedow sala Allahu alayhi wacala aalihi wa saxbihi wasalam. Nabigeennaa lala hadlaya calayhi salaatu wasalaam, laakiin qaacide caama ayaa jirta: alkhitaabu limuxamadin sala Allahu alayhi wasalam huwa alkhitaabu liummatihi. Mar kasta oo lala hadlayo Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu alayhi wasalam, ummaddiisana waa lala hadlaya. Walaalayaal, wixii Ilaahay ku gaar yeelay nebigiisa mooye, ummaddiisana waa lala hadlaya. Marka Ilaahay leeyahay baro oo ogsoonow oo aqoon u yeela Nebi Maxamedow, adigana ya Cabdallah, yaa amatallah, sidoo kale ayaa adigana lagu leeyahay baro oo aqoon u yeelo oo cilmi u garasho u yeelo qofka muslimka ahow annahu laa ilaaha ila Allah, Allah mooye cid kale oo xog lagu caabudaayay in aysan jirin. Saas baro. Waa waajib marka inaan barto oo aad baratid adigu leh, waajib bay arrintaasi kugu tahay. Waa wax haddii aad samayso abaal lagaa abaalmarinayo, khayr aad helaysid. Haddii aad ka tagtid oo dayacdidna naar aad ku gelisto, ciqaab iyo cara Allah ay kugu dhacayaan. Marka Allah inaan baranno waajib bay nagu tahay, walaale, Ilaah inaan baranno. Walaalayaal, marka waxaa weeyaan waa inaynu cilmi yeelanno oo aqoon u yeelanno Allah subxaanahu wa tacaala. Faclam, baro. Imaam Bukhaari raximah Allahu tacaala kitaabkiisa wuxuu ku sameeyey cutub ama chapter uu leeyahay baab alcilmu qabla alqowli waalcamal. Kani wuxuu baab u yahay cilmigu wuxuu ka horeeyaa qowlka iyo camalkaba. Inta aadan hadlin waxaad ku hadlaysid aqoon u yeelo oo baro. Inta aadan camal samaynin aqoon u yeelo waxa aad samaynaysid. Haddaad salaad tukanaysid waa inaad aqoon u leedahay oo salaaddii rasuulkeenna aad taqaanaa calayhi salaatu wasalam aad barataa. Salluu kamaa ra'aytumuni usalli buu nabigu, u tukada sidii aanu tukaday oo kale. Haddaad xajinaysid, nebigu wuxuu yidhi khuduu cannii manaasikakum, xajkii nebiga waa inaad barataa. Haddaad guursanaysid, axkaamta guurka waa inaad barataa. Haddaad ma ganacsi gelaysid, axkaamtiisa waa inaad barataa. Haddii matalanba rag badan maaragtay haddii Ilahay kuidmaayo jihaadka xaqa iyo jihaadka baatilka ma kala yaqaanaan. Muslimiinta dhiiggooda la bannaysto, la laayo waa xaaraam. Kii kalena axkaam buu leeyahay, waa inaad kala barataa oo kala fahantaa. Walaalayaal, laa ilaaha ila Allahu shuruud bay leedahay, shuruud bay leedahay. Waxaa ka mida shuruudeeda, walaalayaal, inaynu cilmi iyo garasho iyo aqoon u leenahay. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam, man shahida an laa ilaa, nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alayhi wasalam, wuxuu ku yidhi man maata wa huwa yaclamu an laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Qofkii dhinta asagoo garasho iyo aqoon u leh laa ilaaha ila Allah jannuu gelaya. Ogsanow, haddaad intaas baratid, laa ilaaha ila Allahu baratid oo rumaysid oo ku camal fashid, jannaad gelaysa. Waxaa ka mid a yaqiin aan shaki lahayn, inuu qofku rumeeyo asagoo aan ka shakisanayn oo dhab ay ka tahay. Ilahay wuxuu yidhi inama almu'minuuna aladiina aamanuu billahi warasuulih uma lam yartaabuu wajaahaduu biamwaalihim waanfusihim fi sabiili illah ulaa'ika hum asaadiquun. Kuwaasa runlowye ah, kuwa Allah rumeeyey rasuulkiisana rumeeyey oo aan ka shakisanayn. Shaki waxaa lagu yaqaanaa munaafiqiinta, fahum fii raybihim yataraddaduun, fii quluubihim marad, qalbigay ka bukaan, yani shaki baa uga jira Ilaahay iyo rasuulkii iyo diintii ayay ka shakisan yihiin. Waxaa ka mida ikhlaas baa ka mida shuruuddeeda, wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Waxaa ka mida jacayl, inaad jeceshahay laa ilaaha ila Allah, inaad Allah jeceshahay, rasuulkiisa jeceshahay, mu'miniinta jeceshahay, kitaabka Ilaahay jeceshahay, sunnada rasuulka jeceshahay, asxaabtii Nebi Maxamed jeceshahay, dadkii saalixiinta ah oo salafu saalix oo dari oo xaqa ku taagnaa oo diinta Ilaahay aan ka leexan oo ka dheeraaday bidco iyo khuraafaad iyo shirki ee caqiide saxiixa iyo manhaj saxiixa ku toosnaa waa inaad jeclaataa. Ciddii Ilaahay neceb oo la dagaalantay oo ka hor timid waa inaad iyadana nacdaa. Tusaale ahaan, nimankii kufaarta ahaa ee gaalada ahaa ee Carbeed, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam maysan rumaynin, way la dagaalameen, way beeniyeen, magacyay ugu yeereen, waa majnuun bay dhaheen, waa gabayaabay dhaheen, waxay dhaheen waa sixirlow bay dhaheen, wax kastay ugu yeereen nabigeenni calayhi salaatu wasalaam, waa dhibeen. Laakiin nabigeennu waa sabray, dhiig bay ka keeneen. Waa kii lahaa kayfa yuflix qowmun shajuu nabiyahum, sidee bay u liibaanayaan qoom nebigoodii dakhray calayhi salaatu wasalaam. Daa'if waad garanaysaan waxay ku sameeyeen, haweenkii iyo waxmagaradkii iyo carruurtii bay maaragtay ku sallideen. Waa kuwii la dhagxay, waa kii Ilaahay malaga u soo diray oo yidhi Maaragtay maskula qabtaa buuraha? Uu yidhi iska dhaaf maaragtay, oo u ducaynayay: "Allahuma akfir liqawmii fa inahum laa yaclamuun." Ilaahu dadkayga, ilaahu ummadayda, ilaahu u dembi dhaaf tolkay, waxba ma garanayaan, waa juhaal, wax ma garada maaragtay, ilaah u dembi dhaaf. Innagana waxaa la rabaa, walaalayaal, sidaasoo kale inaynu nabigeenna ku dayano calayhi salaatu wasalaam, inaynu dadkeenna wax barno, inaynu u dhimrinno. Yani ma kaana rifqu fi shayin ila zaana. Rifqiga iyo turistu wax waa qurxiyaan. Wamaa nuzica min shayin ila shaana, fabima raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghalida alqalbi lanfaduu min xawlik. Ha naxariis buu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wamaa arsalnaaka ila raxmatan lilcaalamiin. Walaalayaal, carabtii way diideen laa ilaaha ila Allah. Ilaahay baa qur-aanka ku sheegay: inahum kaanuu ida qiila lahum laa ilaaha ila Allahu yastakbiruun. Marka lagu dhaho war shahaata, war laa ilaaha ila Allahu dhaha, war xaqa iyo tawxiidka qaata, way iskibrin jireen. Kibirna waxaa la dhahaa batru lxaqi wa gamtu nnaas. Ha batru lxaq, xaqoo la diido, xaq diidnimo, xaqoo la diido, tawxiidkoo la diido, sunnadoo la diido, manhajkii salafu saalix oo la diido, ha yani bidco iyo khuraafaad iyo shirki laga doorto, xaqoo la diido, iyo dadkoo la xaqiroo la yaso, dadka la yaso, labadaasba waa xaaraan. Kibir waa saas. Inahum kaanuu ida qiila lahum laa ilaha ila Allahu yastakbiruun. Way iskibrin jireen. Maxay isla kibrinayaan oo isla weynaynayaan? Liana alcaraba fahmuu ana man qaala laa ilaha ila Allah laa yadcuu ligayr illah. Carabtu waxay fahmeen qofkii ashaato dhaha laa ilaha ila Allah, ilahay mooye cid kale ma baryayo, ilahay keliguu baryayaa. Wax kastoo uu ka baqo Ilaahay buu maaragtay baryayaa. Wax kastoo uu u baahan yahay Ilahay keliyuu baryayaa. Qabuuraha ma baryayo, nebiyaalka ma baryayo, saalixiinta ma baryayo, awliyada ma baryayo, mid dhintay iyo mid moot ma Ilaahay keliyuu baryaya subxaana wa tacaala. Udcuunii astajib lakum baa Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Adducaau huwa alcibaada. Cibaadadu, baryadu waa cibaada, Ilahay keliyaana iskale. Marka waxaa ka mid a cibaadadii magangalkaa ka mid a. Ha il insi iyo il jinni iyo sixirlow iyo faalalow iyo khuraafayste iyo habar fooxisaa iyo oday maaragtay yani ahlu shar ah. Magaaladii waxaasaa qabsaday maantay, dadkii cabsay ku jiraan. Xaggee loo cararaa? Ilaahay ha loo cararo subxaana wa tacaala. Fafiruu ila Allah, Ilaahay u carara, tawxiidka u carara, caqiidada saxda u carara, cabsida Ilaahay keliya iskale. Waxaan jinni oo abaaliista ah ha ka cabsanina. Falaa takhaafuuhum wakhaafuuni in kuntum mu'miniin baa Ilahay yidhi. Ha ka cabsanina, hana u teginina. Waxaad arkaysaa maantay nin maaragtay ganacsato ah ama maaragtay aqoon-yahan ah oo oday faaliyo ah oo curaafa ag taagan. Aawo diintiisi? Diintii waa looga baxa waxaas. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: man ataa caraafan aw kaahinan, ninka u taga faaliyo iyo wax sheeg, ha salaadiisa lam tuqbal lahu salaatu 40 yowman, 40 maalmood iyo habeenadooda laga aqbali maayo. Kii u tago warkiisa rumaystane faqad kafara bima unzila calaa Muxamed, diintii Nebi Muxamed waa ka baxay. Maxaa daawo u ah? 10 waxyaalood baa jirta marka waxyaalahaas looga badbaado, sixirlow iyo ilinsi iyo iljinna iyo xaasid iyo cadow oo dhanba. Waxaa ka mid ah alisticaadatu billah, Ilaahay oo la magan galo. Magangalna waxaa la dhahaa Ilaahay oo loo cararo. Waad cararaysaa, waxaad ka cararaysaa cadowgaaga, waxaad ka baqaysaa cadowgaaga, ilinsi, iljinni, sixirlow, faalalow, balaayo dhan baad ka baqaysaa. Xaggee u cararaysaa? Allah, ilaa yani ilaa man yaxmiik, kii ku waardiyeyn lahaa Ilahay baad hoosgelaysaa. Acuudu baad leedahay, Ilah waa kaa mangalay. Nabigaa la yidhi, adigana waa lagu leeyahay: qul acuudu birabbi alfalaq min shari ma khalaq. Ilahu intii sharna sharkeedaan kaa mangalay. Wa min shari gaasiqin idaa waqab, habeenka mugdigiisa markuu dhaco ama mugdiyoobaan kaa mangalay. Wa min shari nafaathaati fi lcuqad, Ilahu waxaan kaa mangalay sharta kuwa maaragtay wax ku afuufa guntimaha oo sixirlowyaalka ah baan sharkooda Ilahu kaa mangalay. Wa min shari xaasidin idaa xasad, Ilahu ka xaasidka markuu xasdayo baan sharkiisa kaa mangalay. Xaasidna waxaa la dhahaa qofka jecel Ilahay inuu barwaaqaduu ku siiyey kaa qaado. Maanta cimaamadaa yarta ah laguma quuro, laguma quuro, waxba laguma quuro, bal caruur iyo haween iyo xoolo iyo maaragtay hoggaan iyo maaragtay sharaf iyo karaama iska daayo. Marka qof walowba Ilaahay ka maangal. Nabigeennii baa ka badbaadi waayey oo ay sixireen calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay suuraddaas u soo dejiyey iyo suuratu birabbi nnaas. Laba malag buu usoo diray. Waa la yaa hebel ninkii yahuud baana ku takhasustay sixirka iyo falka iyo xaasidnimada. Waadna aragtaan waddanka kana yani psychic iyo waxay dhahaan iyo palm readers iyo meel walba, xataa Soomaalidu waa aadaano, eastiga iyo westiga iyo southka. Ilaahay marka walaalayaal hanaga badbaadiyo. Waxaa ka mid a waxyaalahaas looga badbaado altawakulu cala Allah, Ilahay oo la cuskado. Tawakulna waxaa la dhahay cuskasho hiqatu lqalbi billah, Ilahay oo lagu kalsoonaado inuu maaragtay ku difaacayo, inuu waxaas kaa badbaadinayo, inuu cadowgaa kaa ilaalinayo, inuu ilsi iljinna iyo xaasid iyo balaayo o dhan kaa dhowrayo baa Ilaahay baad ku kalsoon tahay adigoo asbaabtii qaadanaya. Laba tusaalaa soo qaadanaynaa, waana ku gebagabeynaynaa. Muuse calayhi salaam.
Waa baqay diintiisa iyo asaga mu'miniintii la carareen, yay ka baqeen ninkii boqorka Fircoon la ohan jiray oo ciidanka iyo hubka iyo fardaha iyo waxa uu haysta ad yaabaysaan. Muuse waa cararay, baddii baa ka hor timid. Markii baddii ka hor timid bay waxay dhaheen: Muusow, Allah, innaa lamudrakuun, waana la haleelay, waa dhimanaynaa, waa noo dhammaatay. Markaasuu Muuse Ilaahay buu ku kalsoon yahay, wuxuu yidhi: Kallaa, maya, saas ma arrinku, ina maciya Rabbii sayahdiin, Rabbigay baa ila jira, i taageeraya, i difaacaya, waana i hanuuninaya. Ilaahay amar buu siiye baddi, idrib, Muusa la amray: idrib bicasaaka albaxr, usha badda ku dhufo. Wuu ku dhuftay, biyihii buuray noqdeen, dhulkii qoyanaane qalay buu noqday. Markii Muuse iyo kii u dambeeyey ay ka baxeen, Fircoon iyo kii u dambeeyeyna ay soo galeen oo ciidankiisii ahaa, yaa Ilaahay amar bixiye biyihii inay liqaan. Waa kii Ilaahay subxana wa tacala halkaas ku halaagay. Tusaale kale, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam duulaan bay ka soo noqdeen isaga asxaabtiisii, way daalanayeen, xoogaa bay meel ku nasteen. Mid baa waardiye laga dhigay. Waxaa dhacday kiina waa seexday, nin baa seef soo qaatoo soo xaluushay. Markaasuu nebigii soo dul istaagay, markaasaa nebigu indhaha kala qaaday, suu yidhi: Man yamnacuka minii? Yaa iga kaa dhicinaya, Muxamed yidhi sala Allahu alay, yaa iga kaa dhicinaya? Suu yidhi: Allah, Ilaahay baa iga kaa dhicinaya. Gacantii baa qallashay, seeftii baa ka dhacday, nebigaa uu seeftii qaatay. Man yamnacuka minii buu yidhi, yaa iga kaa dhicinaya? Muxuu ku jawaabay? Iska kay cafi, nin fiican baad tahay, abyaysar fiican baad leedahay, socaa la yidhi haddii Ilahay ku idmahayo. Walaalayaal, marka waxaa weeyaan intaas ay inoo joogto muxaadaradaas oo dhammaystiran, insha Allah gadaal baan ka keeni doonaa. Wallahu aclam, sal Allahuma ala nabiyina Maxamed.